Etoobiya artisababa waa nabad adeer, waxba laguma dilin. Dhammaan waxaas amba Etoobiya ha fuliso, amba Muuse Xayraan ha fuliyo, amba Inankahin ha fuliyo, amba mid ka sheeya ha fuliye, dhammaan waxaasoo dhan qaladka waxaa le nimanka meesha haysta Hawiye.
Sooniga kula da walaala, NISA ka dambaysa waxaan iyadaa fududaynaysa.
Wasiirkii arrimaha gudaha uu yahay Hawiye, markuu kii sirdoonka Hawiye yahay, markuu kii madaxweynuhu Hawiye yahay, kii booliska Hawiye yahay, wax allaale waxay Hawiye yihiin. Yaa idinku diimaa Hawiye dadka leynay?
Maya, horta Maxamedow, waan kuu soo wadaa, hayga degdegin walaal. Qofka sida laysu dilo, siyaasadaha adduunka laysku dilo, gacanta saddexaad baa Maxamedow layska dilo, waa fahansan tahay. Maaha qof Etoobiyana inuu Muqdisho dilo, Muqdisho intuu tago wax dilayo, laakiin waxaan ujeedkan dadka loo laynayaan ku fahansiinaya, Maxamedow, maadaama
Waa garanaya inaad leedahay in lacag baa lagu kala qaadanaya, in waa la dilayaa, waa caynka waa.
Maya, de hawsha ka dambaysa ma kuu sheega? Ujeedka keliya laga leeyahay waxaa weeye
Dadba waa la kala labada shacab baa la kala fogeynaya, isku soo dhawaaday.
Exactly. Maanta marka agaasimaha la dilo oo xildhibaankii la dilo oo dhinaca shiba cararaya, berri wax la dhaho qof waxaa la waayayaa Hargeysa ka soo jeeda oo Muqdisho jooga oo odhanaya Soomaali baan ahay baa meesha la rabaa in laga saaro. Faham baasha, ma garatay? Ina Xaashi oo golahaas dhexaa baa cararaya oo tegaya, xildhibaanadaa tegaya, wasiiradaa gogosanaya. Sababta ku tahay nin walba marka la dhaho waa lagu ceejinaya, wuu iska tegi. Marka ujeedka Etoobiya ka rabtana waxaa weeye shacabka koonfur iyo ka waqooyi inay kala gooyaan, siyaasiyiintii in hudheelada loogu dhaco oo mataqaanaa maxay haytoy dil qorshaysan lagu fuliyo, in aaminaadu labada shacab dhimato.
Iminka adigu Etoobiya in eedayno Etoobiya fuulla maaha in adeer.
Mayda arrinta Soomaaliya fulinaysaa, laakiin
Kedaa ha fulisay Soomaaliya, iyadaa qalad kale. Etoobiya carabka ka saaraynaa, Soomaaliya la hadal, taasaa qalad kale oo iyadaa wasiiradeeda iyo xildhibaanadeedii.
Soomaaliya maxaa kala hadlaa? Soomaaliya nafta xog kama joogtaan kuuri. Maxaa waan kuu sheegay, shilin baa la isticmaalaa.
Marka waxaa leeyahay dowlad Soomaaliyeed meesha kama dhisna, qof walba naftaada gurigiinni la qabo.
Dee saasay tegaysaa.
Ilaahay cid keenayo.
Dee saasay tegaysaa, maadaama aad nafta bini aadanka ee Ilaahay karaameeyey ay shilin ka joogto Muqdisho.
Waa runtiisa, taasaa runa oo shilin bay ka joogtaa. Habeen dhaweytana waan sheego, habeenkaa waxaan lahaa anigu Muusa ka dambeeyana kiire la dilay, Muusa lacag bixiyey, sirdoonka dhex mariyey, Mahad Salaad siiyey ayaa lahaa. Haddana waa kan Arab lagu daray. Kaare maxaa lagu dilay waayahay?
Waxaan oo dhan iyo inay Muuse iyo Mahad iyo Etoobiya isla ogyihiin saddexdooda.
Arab waxaa lagu dilayaa.
Inay isla ogyihiin baan anigu rajaynaya saddexdooda, Mahad Salaad, Muuse iyo dad Etoobiyaan oo sirdoonka Etoobiya, inay waxaan isla ogyihiin baan anigu aaminsanahay.
Soo dhawow Mr. Said Cabdifataax Cumar. Kaare ugu galnaa. Kaare ugu galnaa. Mr. Karkariyo, soo dhawow inaadeer.
Aa, waan dhawahay inaadeer, waan ku salaamaya xaadow.
Soo dhawow.
Dee ummadii baa waa qayli baa laga soo taagay, nafar baa la dilay unbay leeyihin, xildhibaan horaa la dilay, imisaa la dilay Muqdisho maalin kasta sababta dad lagu laayo, ma naftiisu ma waxay ka
Hadalka ku siinayaane maanaan didin, waa la dili karaa qofka. Muqdishona ilaa intii dowladdii Soomaaliya burburtay dadka waa lagu dilay. Dadku shilin buu jooga, waa halkii inankii hore aniguna ma dhaweytaa sheegay, dadku lacag buu jooga, shilin baa lagu dilay. Laakiin yaa dilaya adeer? Waxaana dowladdii Soomaaliya markuu madaxweyne Farmaajo joogay.
Kamida Soomaaliya kamida iyo qola wax isla dilaya.
Qaraxyadii dhacay intuu Farmaajo haystay oo dhan madaxweyne ahaa, sida shacabka loo nacsiiyo Farmaajo, dhammaan mas-uuliyaddeeda waxaa lahaa kalimka madaxweynaha iyo adeeradiisa, nimka wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwana kala hooseeya sirdoonka haysta. Dhammaan wixii qaraxyada Soomaaliya ka dhaca ee intuu Farmaajo joogay, dhammaan qaraxyada waxaa soo mareegi jiray ka iminka talada haya iyo ka Xasan Shariif la yidhaa iyo kan agaasimaha sirdoonka iyo ka wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan wixii qarax iyo dhibaato dhacay Muuse Juudaan iyo saqajaaminta kasoo yaacay meel ay ku gabadaan bay Xamar. Dhammaan qaraxyadii iyo dadkii la dilayay iyo dadka qaraxyadii, nin kastoo ciidankii xitaa la wada lahaa ayaa yaa hawiyaa ciidankii Etoobiya waxba may dilin adeer. Xor iyo xalaal weeye Etoobiya, waxba may dilin adeer. Nin aqoon-yahanabaa haysta aabii la yidhaa damcu adeer, raggu damcu kama dhammaado. Xaq buu u leeyahay inuu reerkiis dadkiisa u shaqeeyo, inuu bad helo, uu dadkiisa ku jeheeyo meel. Xaq buu leeyahay adeer, waa wuxuu mas-uuliyaddu qaaday weeye aabi ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ma been barshan adeer, xaq buu u leeyahay inuu dadkiisu waxay ku noolaadaan dhaqaale iyo wax kasta wuxuu ugu helayo wuu samaynayaa Abi Axmed. Waana xilkii Etoobiya u dooratay weeye yaa adeer. Ma Soomaaliya loo doorta? Waa maya adeer. Hadduu bad helaya mahane, hadduu cirkoo biyaa soo faruuri karo, wuu xaq buu leeyahay. Dadkiisa wax la doonaya waa ruux mas-uuliyaddu qaaday weeye, amnigeedu qaaday, dadkiisu qaaday, mas-uuliyaddu qaaday wuu ka shaqaynaya. Marka cidnaba isagoo arxan u geli maayo adeero, dadkiisu dee u shaqaynaya adeer, waanu soo dhaweynayn. Ma Etoobiya unbaan ceeb uun been uu sheegnaa? Been baa la sheegaya adeer. Xor iyo xalaal weeye. Aabiy Axmedna dalkiisa amba badcas ha u helo amba badbadow ha u hele, xaq buu leeyahay inuu dooro. Kooxdii la odhan jiray Daamajidiid oo hadda talada haysa oo dhammaantood oo meel walba ku jira oo kuwii xitaa Farmaajo imika Xasan Sheekh Maxamuud waa 3 sano iyo dheeraad madaxweyneya, waa 3 sano wax yar baa ka dhiman. Maalin Farmaajo ma dhaliilin iyo kooxdii, waayo wuxuu garanayaa positionka madaxweynenimo iyo xilku soo maray buu garanaya. Wuxuu isleeyahay kadaa lugaha qabanay, wuxuu tircinaya ha tirciye. Isaguna isla markii ayuu waa doqon xumo gaajeynta ku soo kortay, Muqdisho ku dhex dhiman jirtay oo gaajoonayse. Markii intii weyday ayay saa u qarqadhay usaalaha, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, saynaadeeraysaa yaaxa ilmaadeerayaal. Waxay ka baxeen isagii Sheekh Shariif risaaladay soo mareen madaxweynenimo iyo sharaftay soo mareen Soomaalida madaxweyne u ahaayeenay soo mareen. Dhaliisha lama diidana, laakiin xaqdhowrkii dowladnimo iyo dadka iyo ciidankii la ururinayey aanu ciidan iyo system iyo meel ciidan loogu hagaago Xasan Sheekh Shariif waa la waayey. Midh ciidana oo meel jooga waa la waayey, oo tiro leh oo tilmaan leh, wixiiba waa la wada waayey. Been buu wada wareeji. Shan 2000 halkaasay joogaan, 2000 halkaasuu joogaa, 3000 halkaasay fadhiyaan. Wixii baa loo timisay, ciidamaba joogo, wada caagle, wada beenaalo. Waxaa lagu wareejiyey dowlad tilmaaman, quruxsan, ciidan leh, dhisan oo Ilaahay yaabku keeniyo, lambar leh oo 25-ka Ayuu min $500 inanka askariga qaadanaya. Yaa adeer, waa adiga arkay lugahay ku dhegeen. Waxaanu ka dhaqaaqi waayey nimanka Hawiye maca ciidankii siyaasadeeyey, uu ururiyey, uu meel walba iskaga keenay, uu ururiyo, tababaray, ayaa meel walba aad arkaysa waxay ku sameynayeen. Ya wixii baa jooga meesha, wixii baa yimi saqajaamintaha calool ku miiranta. Digiri maxay la caloosha la tagta? Digiri caloosha maxay la tagtaa adeer? Uskag bay la tagta. Uskag baa caloosheeda ka buuxa, nacalaa buhud ku yaal uskag oo uskag ku dhalay. Si Etoobiya doonayaan, Etoobiya afka noo geliyaan. Waar Etoobiya xor iyo xalaal weeye, shaqo iyo shughul toona kuma laha. Dhammaan waxaa mas-uuliyaddeeda waxaa leh Hawiyahaasaa dadka laynaya Soomaaliyeed, iyagaa laynaya adeer. Ya Mahad Salaada lay ninka sarkaalka ee hawada iyo duulistii hawada ka shaqaynayay ee yaa soo agmaraya 50,000 oo ciidana yaa ilaalinaya airport ku dhex degana. Yaa dilay? Mahad Salaad baa dilay adeer. Kan yaa dilay? Ninkan Araba ganacsada xildhibaan hore yaa dilay? Dowladdii Farmaajada xildhibaan ahaa, xildhibaanada waxaan ka soo horjeeday iyagaa dilay. Nin kastoona meel kasta nin nimankan meesha haysta Fiqi ka mid yahay, uu Mahad Salaad ka mid yahay, kan meesha haystaa ka mid yahay ee uskagaa, dhammaantood waxay doonayaan wixii Farmaajo la shaqaynaya laayaan ay doonayaan. Ninkaasina madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf leh oo waxaan kuuri dowladda Soomaaliya u shaqeeyey ayaa ah. Aan intaa in leeg oo dhula aan ka qaadan. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waa Muusoo kaloo Muqdisho isagaa wada leh, meel bannaan iyo mid dhisanba Xasan Sheekh baa wada leh. Ya haddana dadkii laynaya masaakiintaa buu laynayaa ee meesha ka ganacsanaya Soomaalinimo ku joogay iyo wax Soomaali hooyadiin iyo Soomaalidaba was wax Soomaali la yidhaha ma jirto adeer. Nin waliba degmadaada qaado. Waar laaya idinkuna nimankii dadka laga laayayo. Odaga yar halkaa ka baroranaya leeyahay inankayga meydkiisii keena, annagoo haddana sheegayna inuu Muuse ka dambeeyo ee kuwa meesha joogaa siyaasadaynayaa manu sheegin. Kuwa meesha jooga ee meeshan jooga ee yaa ka siyaasadaynayaan lahay, iyo kaa siyaasadayn Muusa ka dambeeyo dilay baa lahay. Midna eedumaanaan raadinayn, iyagaa dilay baa lahay, laakiin may dileen. Yay u dileen ka Arab ina Godano mas-uulka aha ma kuwa halkaa Sheekh Sunni adeerka ayuu adeer u ahaa yaa lagu dilaya. Dhammaan Arab waxaa leeyahay u aaray inankiiniyo iyagoo weliba sidaa inta soo kaxaysaan iyadoo sida loo loo daawanay bireeye dhulka dhigo oo iskugu joogsada. Annagaa le adeer, ya annagu Itoobiyana adeer, Etoobiya xor iyo xalaal weeye adeer, xor iyo xalaal weeye. Nin Etoobiyaane oo Muqdisho wax ku dilaya adeer ma jiro, been weeye taas. Ka lacagta qaadanaya dadka laynayaana waa Hawiye, ka sideeda u dilayaana waa Hawiye. Kuwa imka sirqiska bilaabay iyo xadhigga dadka lagu xidhay ya waa Hawiye weeye. Waa waxyaabaha isleeyihiin, waana Mahad Salaad weeye, waa Mahad Salaad weeye. Karkariyo soo dhaweyn adeer, ku soco.
Asalaamu calaykum. Ma garatay? Waxana waa siyaasad dowladda hadda joogto, waaba Al-Shabaabkay la shaqeeyaan, Ilaahay ogyahay. Ma garatay? Marka waxay u aabadayayaan male wax alla wixii Farmaajo la shaqeeyey oo dhan ama waxaysan ka arag ayaga waxa ay sitaan way laynayaan. Wuxuu doona qabiilku doona ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, waa eber. Meeyey wiilkii Farxaan Qaroole? Aayartaa intii lasoo wacay oo laga damiyey baa haddana la dilay.
Mahad Salaad baa kula ballamay meeshii lagu dilay ayuu Mahad Salaad tegey. Mahad Salaad baa kula ballamay Farxaan Qaroole.
Haa awow, waa la Laayay dadkii wax nool ma leh, Isaaq, Hawiye, wax alla wixii Farmaajo la shaqaynaya, wadankan nolol u hayay ama ay isleeyihiin way idinka fikra duwan yihiinba, horaa qoorta looga dhayraynaya markii la dhameeyo. Qaraxina waxa weeyaan awalba hal shaqsi baa la raadsan jiray ama nin wasiiroo la rabo, markaa boqolaalka dadka ahna wade way ku dhex dhiman jireen. Haddana waxaa socda in lays maaragtay la is ceejiyo.
Raaxaya kooxda. Sidaan u naxay, aabbahay wuu dhinto, waa lay sheego, anoo yar buu dhinto, kamaa nixin. Inankaa yar sidaan uga naxay intuu la ballamay, intuu tegey meel halkaas, intuu tegey Shabeellada Hoose ahayd baan malaynay, talo mise halkan Hirshabeelle ahayd baan malaynay, gobolkaa Hirshabeellu la tegey ayuu tegay ninka lagu yidhaa Mahad Salaad. Deete wuxuu yidhi Mahad maalintii ugu horeysa uu la ballamay, anoo xanuunsanaya ma iman karayay buu yidhi. Maalintii labaad buu kusoo celi, wuxuu yidhi halkan nagu kale ciidanka soo kaxayso. Bartii Mahad Salaad markii lala tegey oo la degay baa lay gaariga u hoos dhiga miino. Intuu yidhi waan la shiraya, markay siyaahas gaawaadhida ay galeen baa lagu kiciyey dub, halkaasi Farxaan Qoreelo ku dhintay. Waa lahaa Farxaanow waa dhiiqo, dhiiqayo lacagaha kuu gelin, dhiiqayo cagaha ku gelin. Wuxuu kan xume meesha haysta eyga hooydoosa ahaan xume luga xuna caynkaas lahe digirtu ka buuxdo. Waa markuu lahaa Farxaan ayaan dhiiqa lugaha lagu gelin bu. Markuu ciidanka siyaasadaynayay bu nin madaxweyne soo maray oo Soomaali u soo taliyey oo ciidan magac leh, mid lambar iyo mid meel wixiibu la soo gala. Ya awiye waxaan leenahay war taa dhigataan baanu caana idinku lisayna, amba Xasan Sheekh yaryarkaaga hal qofkiina taabta anagu aakhirana ha jooge ma dayin. Qof walba wuxuu nagu dhuftaa ku dhufanayn qof walba.
Dowladda ka dambaysa waxaan dad shicib ah oo idinku ku dhex nool haddii la dilo cadaawadda iyo way sii badanaysaa.
Waa la doonayaa.
Awoowo ka daaya.
Nin walba saantaada gud.
Alla awoowo ka daaya.
Maqan yihiin inay la shaqaynayaan raggan afka duuban. Ana ilaawin inay maaragtay raggii Xawaadle markii dhaawacooda lasoo qaaday oo guriga gobol guri odayga duqa magaalada.
Halkii Farxaan Qoraylo uu kula ballamo ku dilay halkay ahayd awal?
Duqa magaalada guriga ku-xigeenkiisa gurigiis baa lagu soo dhaawiciyey marka magaalada la geyn kari waaye. Raggii halkaa ugu tegay ee ku weeraray hay'adda NISA ay dhiigeeda bay wateen, halkaasay ku wateen qoorta, halkaana cidima geli karto. Marka la qaqabtay raggii ama la laayay dumarba xitaa dagaalka Dadka dhaawaca.